Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo naga soo gaaray hadduu Ilaah yiraahdo, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo hor lasii gaaray oo maalin maalin ka dambeysa deegaano hor lasii qabsanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Axmed Ducaale, Qadar Mayso, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro. Qadar waa igu cusub yahay, Mayso waa igu cusub tahay, Xasan Xabi waa igu cusub yahay, Baaryare ma igu cusba. Dhammaantiin marka intiina igu cusub waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saara, gambaraalka furo. Hadda waxaan rabay inaan live YouTube ka noqdo, haddana waxaa is dhahay asxaab badan ayaa waxay kaa sugaysaa dhinaca liveka ee YouTube ee Facebooka, dhinacaasna subscribe laga saaray hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantahay, thank you, thank you Jibriil, dhegtaa kuu taagan hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Baaryar waa ku salaamay. Cabdullaahi, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida aa ku joogtiin. Waa mahadsantaha Baaryare. Waa Ruun, soo dhowo walaashay macaanto. Qadar, soo dhawow. Wixii cusub hadduu Ilaah yiraahdo waa in siinaya. Soo dhawaada. Dadka igu cusub waxaan leeyahay Sayid Cabdullaahi waa igu cusub yahay, asxaabteyda Facebookana waa kamid yahay. Abti, haddaad igu cusub tahay YouTube-kan waa inaad subscribe saarto, waajibu kugu yahay. Maxaa yeelay inaad liveka dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebook inaad gala socotidna waajib waaye. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Anigana waxaan kaa sugaa Cabdullaahi Yarow, adigana inaad YouTube-ka subscribe saarto. Wararkii ugu dambeeyay hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama Shabeellada Dhexe ee waa dhinacan iyo Jowhari waxay dagaal ku qabsadeen saacadihii lasoo ugu dambeeyey deegaan u jira 15 kilomitir deegaanka Xarmooley, tuulo u dhow, iyagoo habeen horena gacanta ku dhigay Xarmooley. Anugu deegaanadaas ma kala naqaana, Jowhari dhinacaas nala yaabinna brother, magacyada aan nala kugu sheego waa sidaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Deegaanka Sham oo qiyaastii 30 kilomitir mise 20 kilomitir dhinaca koonfureed ka dhigta degmada Awdhiigle, ciidamadana waa kasii siqayaan hadduu Ilaah yidhahdo. Al-Shabaab waa jabeen, guulo hor leh ayaa laga gaaraya. Waxaan kaga hayaa ciidamada Al-Shabaab oo maanta tegay Camaara kana soo kaxeeya odayaal ka yimid Gaalkacyo oo odayaashii xildhibaanada soo dooree oo halkaas yimid soona gaaray, iyagoo ka baxay Xaradheere sida la ii sheegay. Waxaan rabaa in halkaas ciidamada Galmudug ama ciidamada jooga Cadaado ama ciidamada jooga Dhuusamareeb ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in 24 saac gudahooda Xaradheere lagu xoreeyo. Dadka Xaradheere waa dhiban yihiin. Dadkii Camaara laga waday ee odayaasha waxaa la ii sheegay in la geeyey Xaradheere. Marka waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysin say dowladda u gaarto. Kismaayo, Qadar waa ku hayaa warkii Kismaayo, waa u dambeeya adeer. Videoga la share gareeyo. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar adigoo mahadsan. Ilyaas Cabdullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti toban waa taliyiyaa soo galay. Abti Xasan Saalax, abti waa taagana. Abti maane wuxuu yidhi 11 kilomitr. Waa naga aqoon badan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Danab ayuu kamid yahay. Xasan abti waa kuu taaganahay. Anigoo saraakiisha ciidamada markaa arko salaanan qaadanaya shacabaana. Abti waa mahadsan tahay. Ko wuxuu yidhi kow Sham dhinaca Ow Dhiigle waxay ka xigtaa uu yidhi 11 kilomitr.
Waa mahadsanta abti macaane, gulaha aad gaarteen waa kaaga mahad celinayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Danab, ciidanka gurmadka ee lugta oo la ii sheegay inay ciidan aada iyo aad u tababarna yihiin. Gulaha ciidanka ay gaareen xoogga dalka Soomaaliyeed waa u hambaliyeynayaa. Ugus iyo Al-Shabaabna waa u dhammaatay, Soomaaliya waa uga dhammaatay. Shabeelladii Hoose waa laga xoreeyey, deegaano yaryar ay kusii cararayaan. Hadda dhinacan Shabeellada Dhexe ayuu ka bilaabatay. Hadda Xarmooley oo la ii sheegay inay 15 kilomitr tuulo u dhigta degmada maamul goboleedka Hirshabelle ee Jowhar in ay ciidamada kusii siqayaan caawa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya ciidamada Macawisleyda. Macawisleyda ma taqaanin? Waa daday Al-Shabaab nafta u keeneen waay oo deegaanadaas degan, rag rag dhala waay. Nimankaas waxay u baahan yihiin in hub iyo ciidan la geeyo. Meeqa maray dowladda ka codsadeen in ciidan lala gaaro? Dhinacan waa jiifaan ciidankaas, waa jiifaan, hala kiciyo hadduu Ilah yidhaahdo. Marka Kismaayona waa usoo socda hadduu Ilah yidhahdo. Kismaayo caawa xaaladeedu waa xun tahay. Ilaahow waxaan leenahay meeshaas nabad ka dhig. 24 saac gudahoodana dowladdan ka sugnaa inay go-aan cad ka soo saarto hadduu Ilah yidhaahdo. Kismaayo Axmedoob waa xirtay, waa xirtay, mataqaanin? Waa xirtay, waa xirtay. Xaafadiisii ka dhigtay, xaafaduu ka dhigtay. Wuxuu yidhi hawada iyo cirka iyo dhulka waa xiran yihiin uu yidhi. Caawa sidaasaa lagu arkayay ciidamo wadooyinka xiranaya, ciidamo tiro badan oo eelboorka la geeyey. Waan arkayna adar waddanka tuugnimo iyo waa ka baxay mooryaannimo. Wayna geen doonaan xaaladii ugu dambeysay magaalada Kismaayo. Adeer, videoga hala share garay. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo. Wararka Kismaayo waa u doomareyna adeer. Nuxurka wuxuu leeyahay Kismaayo waa u doomareyna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la xuso waay guulaha ay gaareen iyo Macawisley oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sii siqayaan iyakana deegaano hor leh. Nimankaas oo caraysan Al-Shabaab xoolahoodii ka laayay, ilmihii ka watay, gabdhihii ka dilay, culummadii ka laayay. Waa dhalinyaro is abaabulay oo aan maanta haysan. Macawisley waxay ugu baxda marka tuuta iyo midna ma wataan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda. Cidda igu cusub waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin adigoo mahadsan. Kismaayo diyaaraddeena way tegi doontaa. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in la xuso ay guulaha ay gaareen. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo ciidanka Galmudug jooga ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalindhooda howlgallada ka sameeya Camaara. In laga soo tago maahan Camaara, in Camaara gacanta lagu dhigo, deegaanka u dhow oo Al-Shabaab ay joogaan Xardheerana iyadana la weeraro way 24-ka saac soo socota. Maxaa yeelay maanta gelinkii dambe intay yimaadeen Al-Shabaab iyo waxay kaxeeyeen layidhi odayaal Gaalkacyo ka yimid oo odayaashii ahaa ergooyinka soo doortay. Maxaa yeelay odayaashaas waxaa la ii sheegay odayaal kale oo Gaalkacyo ka tegey oo gaaray deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan ayaa waxay ku noqdeen deegaanadii ay ka yimaadeen. Midaas ayaa ku qasabtay, sida la ii sheegay oo qof oday kamida tegay ehladooda ii sheegay oo ii caddeeyey, in odayaashaas ay iyakana loogu hanjabay in la dili doono oo magaalada Gaalkacyo lagu dili doono haddii imaan waayaan. Sidaasna maanta ay Camaaro ku gaareen, Xardheerna loo soo gulbiyey. Maanta la ii sheegay inay caawa ku sugan yihiin deegaanka Xarardheere ee maamulka Galmudug. Marka waxaan rabaa in deegaankaas Al-Shabaab laga, dadkaas waa dhiban yihiin, dadka Xarardheere degan iyo Camaaro iyo way dhiban yihiin. Waa in intii loo tago. Hadda meeldhooda howlgallay ka sameeyeen Danab, ciidamada Danab, oo saddex nin oo la sheegay Al-Shabaab lacagaha u aruurin jiray oo qasnadii deegaanadaas lacagaha lagu aruurin jiray ay ahayd inay weerareen oo xog ay ka heleen dadka deegaanku. Sidaasna lagu soo qabtay saddex nin oo ciidanka ay tuhmayeen. Gelinkii dambe ee maantana waxaa gaaray ciidamada Al-Shabaab oo ka tegay Xarardheere, iyagoo halkaas kasoo gelbiyey, sida la ii sheegay, odayaal meesha tegey. Waxaana lee sheegay dadka deegaanku inay ku wargeliyeen oo yidhaahdeen ciddii la shaqaysa dowladda qortaan ka jaranaa. Waxaana la ii sheegay laba wiil oo dhalinyaraa inay hore u kaxaysteen. Wararka halkaas iga soo gaaraya caawa wuxuu sheegayaa in odayaal ka yimid Gaalkacyo ee Camaaro soo gaaray loo soo gelbiyey deegaanka Al-Shabaab ay ka taliyaan ee Xarardheere, iyagoo Camaaro laga soo waday laba wiil oo dhalinyaraa oo ay Al-Shabaabka ku tuhmayeen inay dowladda u tutifayeen dadka Al-Shabaabka. Marka dowladdana waxaan leeyahay halkaasa la gaaro hadduu Ilah yidhaahdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay sii qabsanayaan deegaano hor leh oo labada Shabeellada hoosa oo maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda gebi ahaanba Al-Shabaab laga ciribtiri doono. Deegaanadaasna maamulo loo sameyn doono, maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed ay usoo magacaabi doonaan mas-uuliyiin deegaanadaas maamulo ee dadkuna dib ugu noqonayaan. Waxaa laga sheegay Owdhiigle, Sham, deegaankan Xarmooley Iyo deegaanadaas u dhow dagaalada ka dhaceen iyo Owdhiigle iyo waxaasoo dhan iyo Bariire iyo inay dadkii deganaa ay ku soo noqdeen horey Al-Shabaab markay haysteen uga barakacay. Marka dadku inay dowladnimada rabaan taasay ku caddaynaysaa. Marka haddaan ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo adigoo maasan, please. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay horta subscribe saar. Kismaayo intaa aana aadin waa saaray ima saarnan ka raba. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantahay, thank you. Dhammaantiin komediyadiina dib aan u akrin doona hadduu Ilah yidhahdo. Haddaan ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelka furo, leegna saar adigoo mahadsan, si aan Kismaayo xaaladeeda in kugu dumiyo. Kismaayo maanta waxaa shiray guddigii doorashooyinka iyo saraakiishii ciidanka. Waxaa la go-aamiyey in meeshaan wax beel caalam la yidhahdo iyo dowlad Soomaaliya iyo cid imaan karta aysan jirin. Xaafad Calanley, xaafadda Calanley le, xaafadda Calanley waa meel kale waa Xamadoobe u qabsan kara maba jirtay, ilan deegaanadan oo kale ma xiran kareen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, haddii dowladdii la diiday, haddii la yidhaahdo cir iyo dhul iyo bad Kenya miyaa? Kenya warkii Kenya aa igu soo dhacay maanta. Waxaa hadlay safiirka arrimaha dibadda ee Kenya, wuxuuna sheegay in beesha caalamku ay ku xadgudubtay sharcigii u yaalay ciidamada African Unionka ee ka wada tirsan AMISOM, loo yaqaano AMISOM, oo Kenya ay ku jirto, lagala tashan dhaqdhaqaaqa iyo doorashada Kenya. Wuxuuna sheegay, warkayga si fiican dhegeysta, warkayga si fiican dhegeysta, dadkiinaan idaawanaya waxaan codsanayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Intaan islaanta kaa qaadin, horta anaku dad dhiig lama tiini. Ninka Axmedoobe dadka daafacaya 1000 qofooda daawanaya, 200 aa rabtiin inaan warbixin iyo Axmedoobe aan ku ceerino. Ma socoyo, adeer macaani, adeer macaani, ma soconayo. Videoga share garee si dadka wanaagga loo tuso. Annaga waxa waye cidna cayn mayno. Waxaan rabnaa dowladnimada, inay dowladdu waarto, inay dowladdu guulaysato, in dalkii nabad noqdo, adeer. Marka waxay ku dhawaaqeen ciidamadii Axmedoobe uu meesha geystay ee u talinayay inay yidhaahdaan wax eelaboorka ka soo degi karta diyaarad laga bilaabo caawa. Shirkan jaraa-id ay qabteen oo ah caawa laga bilaabo inaan wax diyaarada aysan Kismaayo eelaboorkeeda ka soo degi doonin, in xuduudada la xiray, baddiina waa lagu xiray. Adeer, arrintaas arrin ummad Soomaaliyeed maaha, waa arrin Kenyaatiya. Maxaa yeelay badda Soomaaliya yaa laga xiraya? Badda Soomaaliya yaa laga xiraya? Maraakiibtii ganacsatadii imaanaysay ee shacabka Soomaaliyeed ay u imaanayeen, haddii la yidhi ma imaan kartid, haddii la yidhi ma imaan kartid, bal adaan ku weydiinaya, haddii la yidhi marka maraakiibtii ganacsatadii Soomaaliyeed ee Kismaayo deganaa ma imaan kartid, yaa yidhi? Waxaa yidhi Kenyaati yaa yidhi. Axmedoobe warkaas maaha. Axmedoobe waa laga dhex hadlaya, Kenya ka dhex hadlaysa. Hawada waa xiran tahay, badda waa xiran yahay, xuduudaha waa xiran yahay. Adeer, laba dal maa nahay? Kismaayo iyo Soomaaliya laba dal miya? Laba dal miya? Waa caasimadii labaade. Laba dal miya? Laba dal miya? Adoo ku weydiinaya, adeer. Axmedoobe videoga u share gareeya, ha gaartee. Safiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda, sorry, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya maanta wuxuu yidhi, ardadku inay wax dhegaystaana fiican, arrintaana ay maanta ku soo beegantay in Axmedoobe uu Kenya gacan ka helayo. Dowladdaa laga rabaa 24-ka saac tillaabo inay qaado. Waxa waaye arrimahan oo kale dowladdu way dhacwacsaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr amar inay bixiyaan waaye lasoo xira Axmedoobe. Waa in lasoo xira 24 saac gudahooda. Doorasho iyo filinkaas iyo waa dhammaatay, dibaa loo dhigaya doorasho. 24 saac waa in lasoo xiro. Haddii dowladdu saas sameyn, adeer, ninkan dalku dhibaato ku wadaa. Waa sheeko Al-Shabaab in gacanta loo gelinayo Kismaayo. Adeer, sheekadu waa noocaas. Waa hadda iyo dagaal in mar labaad Kismaayo la xoreeyo, in mar labaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in mar labaad. Waa mahadsantahay Cismaan, thank you. Dib aan hadhow ku weydiinaya 77. Waa mahadsantahay, thank you. Dib ayaa loo xoreyn doonaa. Micnaheedu waa sidaas. Kismaayo waxay u gacan gashay Al-Shabaab way. Haddaad maqasho bad iyo cir iyo dhul waa xiray, maxaa yeele Al-Shabaab deegaanada ay ka taliyaan cid timaado male. Markab iska dhaafe, markab qof ganacsadaa miisku aaminayo, sababtoo ah tikida magaalada Muqdisho kasoo dejinay. Ganacsatada Kismaayo ee reer Kismaayoa ee reer Jubbaland waxay maraakiibtooda kasoo degi jirtay Al-Shabaab markay haysteen Kismaayo magaalada Muqdisho.
Ganacsatada baabuuraa loo saari jiray marka deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan. Warkayga si fiican u fahantay. Marka magaalada Muqdisho markaskaas kusoo xiri jiray. Marka waa Kismaayo waxaa loo gacan geliyey Al-Shabaab waay micnaheed. Haddii aad maqasho Kismaayo hawadii waa laga xiray, baddii waa laga xiray, elaboorka waa la xiray, haddaad maqasho micnaha Al-Shabaab waay. Waa shaqadii dib ee Al-Shabaab u bilaabay. Bal warkayga dhegeyso, shaqadii adar dalku dowladdu leeyahay. Adar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr way dhammaatay, dulqaadka waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanoo kale ma daawanayaan, shacabka Jubbalandna ma daawanayaan. Adeer macaana, dowladdu awooday leedahay. Dowladdu awood waxay ku leedahay iyadoo madaxtooyada joogta ay Washington ay buuqii samayn kartaa. Waad aragtay safiirka Qaramada Midoobay 24 sac dal ka baxa la yiri, waana ka baxay. Adeer, dowladdu keliya inay weerar qaaddo maaha, dowladdu hadalkeeda iyo waraaqadeeda wuxuu yahay awood maanta. Caalamkii aqoonsan, dowlad la aqoonsan yahay oo madaxdooda isku xiran yahay oo ummad Soomaaliyeeda oo rabitaankooda ay ku joogaan safiirada Qaramada Midoobay waay. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhaahdo, adeer macaani, taliyaha ciidamada AMISOM iyo safiirka Qaramada Midoobey 24-ka saac Axmedoobe Kismaayaha laga kaxeeyo, waa in laga kaxeeyo, adeer. Haddii kale waa shaqo labaad waay, shaqo labaad anaa kuu sheegay, adeer, shaqo labaad. Badii waa xiray. Videoga share gareeya, adeer macaani, videoga share gareeya, videoga share gareeya, adeer macaani. Axmed Madoobe si ummadda Soomaaliyeed ugu aragto waxaa caawa la soo saaray. Aan rabaa inaan kuu sheego, horaan kugu sheegay update wixii ku cusub Kismaayo, maantana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegay. Adeer, Axmed Madoobe wuxuu rabaa Kismaayo inuu Al-Shabaab dib gacanta u geliyo. Waa noocaas. Haddaad maqasho hawadiyaa la xiray, badiyaa la xiray, adeer, Puntland aan dhihi karin, Somaliland aan dhihi karin, adeer macani, adeer adigana waxaaba noocaas. Marka waxaan rabaa loo hadlay inaan ummadda Soomaalida u sheego, waa waagii Al-Shabaab markay Kismaayo haysteen wax ka soo digay diyaarad ma degi jirin, diyaarad ma tegi jirin, ama ha lahaadaan ganacsato ama ha lahaadaan. Elboorka Kismaayo waa xirnaa, diyaarad ma imaan karin, ganacsi ma jirin, teked ma furnayn. Adeer macaane, dadku waxay haystaan ku noolaan jireen iyo wax loo sii daayo. Niman baawureeya naftooda Al-Shabaab ku biimeyn jiray inay gudaha ogolaan, yidhahdaan anagu waxaan nahay walaalayaalow baawurey. Qaar ka mid a markii dambe u isticmaalan yahay gaarigan raajiga maraa ka dejiso, qarax qaad. Adeer macaane, dadaa ku biimey, diyaarad ma tegi jirin, qof naftiisa kuma aamini karin. Adeer, hadda micnaha sidaas waa. Hadda hadduu yidhi baddii iyo xuduudadii iyo hawadii waa xirnay, adeer, warkaas waa war Kenya. Warkaas war Axmedoobe uu ku hadli karo maaha. Axmedoobe iyo war Soomaaliyeed iyo war deegaan Soomaaliyeeda ama shacab Soomaaliyeed dhulay leeyihiin war looga dhawaaqa maaha, adeer macaan. Warkaas waxaan rabaa marka please inaad gaarsiidiin dowladda Soomaaliya inay 24-ka saac waxyaabaha dhegaheenna ku soo dhacan inay jawaab cad ka bixiso. Waxaan rabnaa, adeer, waa tegey Shariif Sakiin, Xaafna waa tegey. Adeer macaane, daaqsiga laga daayay Axmedoobe, dhibaatuu dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ku hayaaya ha laga qabto ninkaas. Maxaa yeelay war laga sugaayey waa u naseexaynan inuu iska tago, uusan doorasho gelin. Maba filaynba Axmedooba wuxuu dhihi doonaa xuduudaha iyo badda iyo cirka iyo dhulka waa xiran yihin. Adeer macaane, warkaas waa war Kenya, Kenya xiratay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, annaga Axmedoobe la hadli mayne, dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inay jawaab cad bixiso, ay tiraahdo waa in 24-ka saac ciidamada Kenya ay ka baxaan dhulka Soomaaliya. Jawaabta la siinayo Axmedoobe waxa waaye in loo jawaabo Kenya oo la yidhahdo Kenya waa inay ka baxdaa xuduudka dhulka ay Soomaali leedahay, mana ka mid noqonayso ciidamada AMISOM. Madaxweynaha inuu ku dhawaaqo waay. Maxaa yeelay markaas ciidamo AMISOM oo Uganda iyo Etoobiya tegey, ammaankana waa la sugaya. Waana inay si degdega uga baxaan deegaanadaas. Haddii kale warkan waa war Kenya ku dhawaaqday. Maxaa yeelay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi annaku, muxuu yidhi safiirka Qaramada Midoobey ma nagala tashanuu yidhi, mana noo sheeginuu yidhi. Wuxuu la xiriiruu yidhi Etoobiya, Etoobiya dowladda Soomaaliya la xiriiray. Annaku waxaan nahay AMISOM, ciidamadaa naga jooga Soomaaliya AMISOMaan ka tirsannahay, annakaa deegaanadaas gacanta ku hayna. Wax nala soo wargeliyey iyo wax waraaqad naloo soo diray haba yaraatee ma jirto. Etoobiya lala xiriiriyo. Marka micnaheedu waxay tahay ma aqbalano wax walba ee ka soo baxa Etoobiya iyo dowladda, ma aqbalano. Micnaheedu marka waxay tahay deegaanadaas Axmed Dhuxulaysta wuxuu gacanta u geliyey Kenyaati. Saacaddan laga bilaabo aniga Axmed maba lay tusi karaba, maba lay tusi karaba. Maanta markaan maqlay hawadii iyo dhulkii iyo cirkii ayaa la xiray, adeer macaani, xaggee joognaa? Ma Kenyaatiyaa dhulka qabsaday? Adeer, dhul Soomaaliyeed Puntland aan dhihi karin, Galmudug aan dhihi karin, Somaliland aan dhihi karin. Adeer macaane, adeer macaane, runta meeshaas micnaheeda waxay tahay hadal. Anaa waxaan isticmaalaya hadal waay, macnaha faan Kenya ninkan dabada ka riixee hadalaa la yidhi, hadal Soomaalinimo ku hadal, wixii ficila annakaa bixayna. Amisonna ka yeeli mayno inaan elaboor ka baxno. Annakaana joognay, annakaa xuduudadeena iyo dhulkeena ku daafacana dhulkaa. Micnaheeda ma fahamti? Kenya waxay tiri haddaan annaga dhulkaan baneyno waa nala soo weerarayaa oo deegaanadeena waa la soo weeraraya. Ilaa deegaanadaasoo dhan waxaan ka daafacnaa dhulkeenna iyo deegaanadeena. Micnaheeda marka hadal adi waxaa loo yiri ninkan waxay tahay in dhulkii iyo baddii iyo xuduudadii Kenya uu gacan geliyay. Micnaheeda waxay tahay shaati la marsanayo, ma oga isaga waxa shaati la marsanayo oo berina uu ka tegayo. Adeer macaane, sharaftuu iskaga ciyaaray. Adeer macaane, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka please and please qof walba labadan qofoodoo dhuxulays taageeraan block ku qabanay. Marka waxaan codsanayaa, please and please, waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya 24-ka saac ay soo socota Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre gaarsiiya fariintaas. Waa in jawaab cad la soo bixiya. Micnaheedu waxay tahay laga bilaabo maanta elaboorku waa xiran yahay, xuduudku waa xiran yahay, dhulku waa xiran yahay, Kenya qaadato waa micnaheedu. Shacabka Soomaaliyeedna dhegahooda uma fiicna. Shacabka Soomaaliyeed waxay dhegaysanayaan guulaha ciidanka ay gaareen, ugusta la bursanayo, Al-Shabaabka la ceersanayo, dowladnimadii soo noqotay, dowladdii awood yeelatay ayaa dhegahooda dhegaysanayaan. Ma dhegaysan karaan xuduudyadii iyo dhulkii iyo berigii Kismaayo iyo Jubbaland ayaa la qaato, Kenya qaadatay. Micnaheeda shacabka Soomaaliyeed ma maqli karaan. Dagaalkii ay Kenya Soomaaliya kula waday way ballaarisay, Axmed Dhuxulaystay u bedeshay, halkaasay baashi ka bilaabatay. Adeer macaane, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre fariintaas gaarsiiya. Adeer macaane, waa inaan ku dhawaaqdaa si deg dega in looga saaro Kismaayo iyo deegaankaas. Inay horta Kenya ay tagto lama huraan waa madaxweynaha iyo Xaaf iyo inay soo saaraan Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo inay soo saaraan warqad ah in 24 saac gudaheeda Kenya ay ku banaysa xuduudka dalka Soomaaliya, ciidamadoodana ay kala baxdaan. Maxaa yeelay adeer, ciidamadeena nugu filan, ciidamadeena nugu filan. Adeer macaane, fariintaas dowladda gaarsiiya. Ummadda Soomaaliyeed waxay dhegeysan karta maaha. Adeer, waxaa la qabanqaabinayaa oo la ii sheego hadda rabaa inaan ii sheego. War dadkiinaan i daawanaya hadda oo 136-da maray, ilaan tanaan ka istaaga waa soo degteeni, 190-aa marayseeni. Waxaan inii sheegayaa, iga qora, nin walba warqadii qallan qaata, taariikhda caawa ay tahay 21-da bishii sideedaad 2019-ka. Warqad ku qoro adeer, warqad ku qoro. Berito ama Arbacada ama Khamiista, sorry, Arbacadaha oo beriya ama Khamiista ama Jimcada waxaa la abaabulayaa banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Axmedoobe ayaa magaalada laga wadaa ololahaas oo dadka lagu kicinayaa, oo hadda waraaqada xaafadaha lagu geynayaa in dadkii la kiciyo oo la yidhahdo kac. Waxaa la ii sheegay in berito ay nimanka isbedel doonka u tartamaya madaxweynaha Jubbaland inay iyakana berito la dhegeysan doono khudbadaha ay musharaxiinta ay jeedin doonaan, maalinta ku xigtana ay ku dhawaaqi doonaan madaxweyne. Marka adeer, meesha waxay noqonaysaa meel foodo. Adeer, meesha waxay noqonaysaa meel lagu kala tegey. Adeer, meesha waxay noqonaysaa meel cid walba ay tiraahdo anaa xirtay. War xaggee lagu arkay badda iyo cirka iyo dhulka waa xiran? Xaggee lagu arkay, adeer macaani? Maa Kenya? Waa Kenya oo tiraahdo annaga xuduudkeena xirano, laba dalan kalena. Kismaayo waa dal kale miya? Kismaayo waa dal kale miya? Adeer macaani, warkaas wax ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanayso, wax ummadda Soomaaliyeed loo sheegi kara maaha. Madaxweynaha fariintaas iga gaarsiiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kheyre fariintaas gaarsiiya. Yaan la dhegeysan, baash way sii xumaanaysaa. Waxyaabahan dadaasi raba inay fududeeyaan waxa maanta meeshaas laga sugaya anaan kuu sheegaya inay xabad ka bilaabato oo musharax intii la weeraro, ciidamadiisii la weeraro, hadhowdiina kuwo Jubbaland ciidankeeda ku jira ay godoodaan oo tignika la baxaan, oo hadhowdiina la yidhaha xaafad walba anaa xirtay. Axmedoobe xaafadda Calanleya la ii sheegay inay xiran tahay, kuwaana xaafad kale ay xirteen. Marka waxay noqonaysaa marka shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland jooga ee ku ganacsanaya ee qutuduruuriga raadinaya inay xabad ka dhex bilaabato. Ma socayso. Dowladda ayaa mas-uul ka ah wixii Kismaayo ka dhaca. Maxaa yeelay dowladda laga rabaa inay ficil qaado, dowladda laga rabaa inay amar 24 hours bixiso. Maxay u aamusan tahay? Taliyihii aa saddex mar tegey, Safiirka Qaramada Midoobay waa saddex deed. Ilaa hadda baashan way qasan tahay. Xildhibaanadii waa la musharaxiintii way hadleen, berito madaxweyne ku dhawaaqayaan. Waxaa ma fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego marka yaa tartamay. Anaa kuu sheegay, saddex nin iyo Axmedoobaa tartamaya. Saddexda nin waxaa la ii sheegay in lacag la siiyey oo ay hadhowdiina ugu shubi doonaan Axmedoobe. Warkayga dhegeyso. Laba ninna waa tanaasuleen oo waxaa loo ballan qaaday xilal waaweyn. Shantii nin ee musharaxiinta sidaas waay ee maanta meesha yimid. Laba nin waa tanaasuleen, saddex ka midana waxay yidhahdeen waa tartamanaa iyo Axmedoobe. Saddexdaas waxaa la sheegay in lacaga la siiyey, xilalna loo ballan qaaday. Labadii kalena lacagaa la siiyey, iyo kana xilala loo ballan qaaday. Adeer macaani, dadku waxaas ma dhegeysan karaan. Adeer, dadku waxaas ma dhegeysan karaan. Dalku waa ka gudbay hogaamiye kooxeed iyo ree qabiil iyo adeer waxaas waa ka gudbay. Reer Jubbaland waa dad fiican, dadka Jubbooyinka degan waa dad horumar iyo dowladnimada jecel. Adeer, Axmedoobe keligaa waaye. Adeer macaani, iskaga dhex bax madaxdii kaa horreysay oo deegaanadan. Adeer, wax sii joogaya ma jirto. Yaa joogay? Gaasaa tegey, Shariif Istakiinaa tegey, Xaafaa tegey, madaxweynihii Hirshabeellaa tegey oo Waare ka horreeyey. Adeer macaani, aniga meeshaan sii joogay xataa xalaal ku noqon mayso. Afartii maamul goboleed madaxweyneyaashii kula joogi jiray ee soo ceshishan jiray. Khamiista waa maasan tahay. Arbacada ama khamiista waa maasan tahay. Arbacada ama khamiista ama jimcada waxaa la ii sheegay in banaanbaxyo waaweyn magaalada Kismaayo ay ka dhici doonaan, sida qof magaalada Kismaayo jooga oo kamid a friendskayga uu ila soo xiriiray ina sheegay. Wuxuu ii sheegay in xaafadaha waraaqada caawa la geeyey, la leeyahay banaanbax ayaa jira, waa lainii soo sheegaya. Cid ka maqnaan karta haba yaraatee ma jirto. Hala soo baxo, dadka xoogaa lagu soo bixinaa, banaanbaxa dadka lagu soo daraya. Adeer macaane, waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaad videogaas dowladda u share garayso. Adeer macaane, dalku dowladuu leeyahay. Deeq Darajo oo ku salaamaya baraada, waa socdaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaa idhaahdo, adeer, Kismaayo cadowaa gacanta loo geliya Kenya la yihahdo. Way diideen ciidamadii Etoobiya ee elaboorka degay. Waxay ilaa hadda waxay joogaan kasoo horjeedka elaboorka meel ah ayay u xiran yihiin ciidamadaas. Safiirkii qaramada, taliyihii ciidamada ilaa maanta waa joogay. Waxay yidhahdeen anaku ciidamadii saraakiishii Kenyaatiga may jooga. Waxay yidhahdeen, adeer, annaga waxna laka xukumaa Nairobi, halkaasi Nairobi la xiriir. Anagoo madaxdaas halkaasna sida taliyaan halkaasu jira, halkaasaan ka amar qaadanaa. Anagu deegaanadan ma banaynano, danteennaa ku jirta. Waa fahantaa umalayna. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliya inaan u carbaabiyo arrintaas. Markay maanta timid, taliyihii ciidamada AMISOM go-aan u qaatay, waa baxay isagoo raba inuu awood ku galo beri ama caawa in ciidamada Etoobiya ay galaan. Haddii xabad lagu ridana ay iska dhiciyaan ciidamadaas, amarna lagu siinayo inay elboorkii gacanta ku dhigaan. Markaasi waxay go'aansadeen in la yidhaahdo, adeer, baashu dagaalay noqonaysaaye, wixii ciidan ay haysiin soo kiciya, wadooyinka hala xiro, elaboorka cufna diyaaradii ka soo degin ha la yidhahdo, diyaaradii Nairobi ka imaanaya hakada, xuduudka baddii kulli waa xiran. Adeer macaani, markuu baashu Kenyaati waay, maaha Axmedoobe, maaha Axmedoobe, maaha baashu waa Kenyaati. Ninkaana waaba la ogaaba inuu Kenyaati. Goormuu dowladda diiday? Xasan Cali Khayre Kismaayo ugu tegay, wax walba kasoo dhaadhacshay, waa keenay. Waxaa la keenay madaxtooyada, madaxweynaha LLC. Wuxuu yidhi, adeer macaani, meeshaas kaga tag, dadkaaga waa baxeen. Jawaab ma bixin, isagoo magaalada Muqdisho ka hadlin, idaacado la hadlin uu dhoofi. Kismaayona wuxuu ka bilaabay arrimihiisi. Adeer macaani, ummadda Soomaaliyeed, please and please, videoga share gareeya. Dalku dowladuu leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan la daawanayo ummadda uma dulqaadan karto. Haddii waa ka digay, ka qor Facebookeyga, waa digay. Kismaayo haddii caawa iyo berito xabad ka dhacdo, dadka ku dhinta dowladda mas-uulka ah. Maxaa yeelay dowladdu mowqif cad inay qaadato waay, amar inay bixiso waay. Taliyihii ciidamada AMISOM joog, adeer, amarkaaga hadduu shaqaynay meesha ka wareegaa leey. Adeer, amarkaaga hadduu shaqaynayn, taliya kalaa la magacaaba, meeshaada ka wareeg, taliya kalaa la keenaa. Taliyihii Jabuuti la soo celaa, adeer macaani, 24 hours. Wallaahi bilaahi tallaahi, taliyihii Jabuuti haddii la keeno waa lagu kala tegaya, adeer macaani. Etoobiya wataa iyo Itoobiyada wadata awi, Itoobiyana way ilaalinta ka joogaan, waana degan yihiin xuduudka magaalada outsidekeeda, meelay degan yihiin, xarumay ku leeyihiine, waana nabad ilaaline. Taliyahana waa Etoobiyaane. Adeer macaane, adeer macaane, bahasha siday tahay haddaan laga wadin, shaksi keligiisa in loo baabi'iyo magaaladii Kismaayo, xabad ka dhacdo, dad ku dhinto maaha. Axmedoobe waa keligiis, xildhibaanadii, wasiiradii way joogayaan, way shaqaynayaan. Adeer, keligaa ta Ummadda Soomaaliyeed ka horreeg, khayr Allah ku sii. Waa diiday Kenyaati dhulkiisii, taladeeni waa diiday Kenyaati lugtiisii. Caawa go-aana lagu daar. Maxaa yeelay brito ama saadam waxaa laga yaaba inuu safiirka haddana mar labaad ku noqdo, mar saddexaad ku noqdo, waana la diiday. Hadda eelboorka waa xiran yihin. Maxay tahay marka micnaheeda? Dowladdu hadday sii aamusnaato micnaheeda maxay tahay? Adaan ku weydiinayaa. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka, adeer macaane, dowladdu fiidogaa sheergaray, adeer macaane, Maxamed Cabdullahi Farmaajo khayr si u gaarto, wasiirka arrimaha gudaha inuu warqad soo saaro uu yidhaahdo waa xarig Axmedoobe. Maha sheekada waa dhammaatay, sheeksheekadan iyo noocaani way dhammaatay. Adeer, waa xarig in la yidhaahdo Axmedoobe waa xarig, isagoo mara ka jilicsan in la kaxeeyo waa, adeer macaane, isagoo mara ka jilicsan. Laakiin wuxuu rabaa, anaa kuu sheegay, wuxuu rabaa, bal warkayga dhegeysta, wuxuu rabaa in dad reer Jubbaland oo Kismaayo jooga, shacabka Soomaaliyada la laayo. Warkayga dhegeysto, inay meeshaas xabad ka bilaabato oo la laayo dadkii oo la kiciyo oo la yidhahdo soo bannaan baxa, waa laynii diidan yahay nabadii barwaaqadii, dagaalama, oo hadhowdii dagaal iyo hoskahorimaadu halkaas ka yimaado oo dad la xirxiro oo dad la dilo, oo hadhowdiina yidhahdo dowladdii nabadii nolol sidii ka dhacday Baydhabo oo Shariif Sakiin in la yidhaahdo dadaa la laayay. Ciidamada Etoobiyaan haddana waxay laayeen dad Jubbaland. Horey waxay u laayeen Itoobiyaankii shacabkii Koonfur Galbeed. Kuwaana waxaa, adeer, anaku dheesha waa ognahay. Dowladdu haddaysan waxaasoo dhan ka digin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aw taliyaashiisi aaway, brotocaalkiisi aaway, dadkii madaxweynaha la talin jira aaway? Adeer, aniga fariintan iga gaarsiiye madaxweynaha, madaxweynaha iga gaarsiiye. Haddii Kismaayo ay xabad ka dhacdo, adeer macaane, nimankan musharaxiintan meeshaan joogo, meesha raganimay ku joogaan, awooday ku joogaan, hubay haystaanay ku joogaan, ciday ka cabsoonayaan male. Kenyaatiyay ka cabsoonin, Axmedoobay ka cabsoonin, aagaa u xiran, nin walba meeluu degan yahay, ciidan ilaalaa haystaa, nin walbana beelu ka dhashay. Adeer macaane, baasho hadday xabad ka bilaabato oo dad ay ku dhintaan, dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda qaadas. Qorshaha la rabo oo la diyaariyey waxay tahay in la yidhaahdo ciidamadii Etoobiya ayaa dadkii xabado, dadna laayey, dadna kaxaystay, dadna xirxiray, sidii ka dhacday maxaa la dhahayay Koonfur Galbeed. Adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warkaas iga gaarsiiye, warkaas iga gaarsiiye. Haddaan hadda laga digin, haddaan hadda laga digin oo laga hormarin oo la dhihin Axmedooba lasoo xiro. Dowladdu hadda waxay moodaa Axmedoobe keliya hadday dalabto wax dhibaataa ma dhacayo, waa la xirayaa, waxaa loo geenayaa saaxiibkiis, anaa aqaane, maxaa la Xasan Daahir Aweys iyo Mansuur Robo waa laa geenaya. Saddexdaas nin isku meelaa la geenaya, meeshaasaa lagu haynaya intii Soomaaliya lugaheeda ay ku istaagayso, xabsigaas ku jiraya. Adeer macaane, wax la soo daynaayo oo Mansuur Robo ma jiro, Axmedoobena wax la soo dayn doono ma jiro, meeshaasaa lagu wada hayn doona hadduu Ilaah yidhahdo. Adeer, marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, adeer, meeshaan waxaa la rabaa waraa siyaasadda waxaa la rabaa, siyaasadda waxaa la rabaa in bahasha dhinaca ay tahay loo raaco. Siyaasadda waxay tahay ujeedka la rabo oo Kismaayo laga rabo waxaa waaye in meeshaas dagaal ka dhaco, ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Itoobiyaanku ay isdagaalaan. Ma iska dhicin karaan ilan Itoobiyaanku diyaarado iyo waxay wataan iyo taangiye, oo hadhowdiina la yidhaahdo dadaa ku dhintay, intaasoo boqolaa la dilay, shacabaa la xasuuqay, ciidamada Etoobiya Farmaajo u isticmaalay. Ujeedka la rabo keliya waxay tahay waa intaas. Haddii dowladdu iska digin waxyaabaha Kismaayo ka soo socda, maxaa yeelay hadda Xidig iyo Madoobe hadday isdagaalaan, dowladdaa mas-uul ka noqonayso. Maxaa yeelay Xidig wuxuu rabaa in meesha doorasho cadaalad ay ka dhacdo, xildhibaan Xidig. Axmedoobena wuxuu rabaa inay musuqmaasuq ka dhacdo. Yaa saxan marka? Isagaa saxan, Xidigaa saxan marka, Xidigaa saxan. Haddii marka ciidamadiisii iyo deegaankuu jooga la weeraro, adeer macaani, baashaan waxay noqonaysaa mas-uuliyadda inay dowladda kusoo noqoto. Adeer macaani, baashaan ani waa ka digay. Safiirka qaramada warkiisa waa la diiday, taliyihii ciidamada warkooda waa la diiday. Waxaa la sugayaa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr oo hadla. Kismaayo waddada ay ku socoto berito ragaa u sacabatumay, berito ragaa waxay rabaan in la yidhahdo xaafadda Caliley xabadaa ka socota. Wallaahi oo bilaahi oo tullah, waa intaas. Aniga weydii, Axmed Madoobe waa qaa'in qaran dumisa, xabsi daa'im in lagu xukumo mudan yahay. Waxyaabaha hadda uu raadinayo uu ninka yiri hawadii iyo sulka waa xiran tahay, adeer macaane, waxaa tahay waa ku xadgudubtay sharaftii ummadda Soomaaliyeed.
Iyo magacii aan kuu raadinayn waa ku xadgudubtay. Adeer macaani, dowladda intaas gaarsiiye. Adeer, dowladda intaas gaarsiiye. Anigu waxaanahay qabiir, qabiir waxaan ku takhasusaana. Adeer macaani, anigu waxaan fiiriyaa baashaan meel ay u socoto. Baashaan ciidamada Etoobiya waa laga wareejinaya, ciidamada Kenya meelaha haystaan waa laga wareejinaya, oo Etoobiya ma horstegi karaan. Adeer, Etoobiya ma celin karaan, amaray qabaan, xoogayna ku marayaan, mana u diidi karaan. Iyagoo elaboorka haystaan elaboorka lala dhex qabanaya, mana celin karaan. Adeer, runta kuu sheegaya, waxa meesha taagan waa ciyaal la qalday oo la yiri ciidankan iska daafaca. Adeer macaani, baashaan dhinacay tahay haddaan laga fiirin, beri subax iyo Khamiista iyo Arbacada waxaa maqli doontiin xabada ka socota xaafadda Calinley. Warkayga meel ku qora, waa kuu sheegay, warkayga meel ku qora. Haddaan Axmed Madoobe lasoo qaban oo lasoo xirin oo loo keenin saaxiibadiis Abu Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweys, haddaan loo keenin intuu dalka xasilaya meeshaasay ku jiraan, adeer macaane, waxaa la rabaa in dad la laayo. Waxaa la rabaa dhalinyaro yaryar oo la qalday in xabad la geliyo. Waxaa la rabaa dhalinyaro yaryar oo qabiil madax loo geliyo in xabadda la horgeeyo. Hadhowdiina la yidhaahdo markii la laayo, dowladdii Etoobiya waxay u adeegsatay ciidamadii Soomaaliya. Adeer macaani, arrintaas, adeer macaani, Farmaajo gaarsiiye. Anigu baashaan meel dhowan, meel fogan ka fiiriya maaha. Waa la doortay iyo waa diiday iyo waa yeelay iyo maxaa imaanaya iyo waa saanay maaha. Ani meel fogan ka fiiriya, ujeedka fog oo laga leeyahay meeshaan aniga raadiya, waa raadiya keliya. Hadda waxay maraysaa in la yidhaahdo Axmedoobena Kenya daafacaysa, dowladdiina waxay isticmaalaysaa. Jaa already waa la bilaabataba. Kuwii baraha bulshada ka daafacayay, dowladdii awooda intay weysay ayay Etoobiya u isticmaalaysaa. Jaa already hadda waa hirgashay. Berina maxaa waaye? Dadkii waa la laayey, dadkii waa la laayey, Etoobiya laysay, dadkii waa xireen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Washington haddan dacwad looga furaya. Ujeedka la rabo waa sidaas. Dadaa waxaa la yidhi intii la qalday oo Koonfur Galbeed la yidhi dagaalama oo iska dhiciya oo diida madaxweynaha oo dowladda diida, oo la qalday, ayaa meesha waxaa ka dhacday dhalinyaro xabado dhagaxaan iyo tuuraya xabado iyo la dilay, qaar la xirxiray. Ayaa meeshii waxaa la yidhi sawiro qaldan iyo magac qaldan iyo intii la isticmaala la yidhi dowladdii daday leys. Eheladii dadkaan la dhasho qurbaha jiraa la yidhi, adeer macaan, ninkan basaboor Maraykan oo haystaaye, Maraykanaa joogtiine, walaalkaa iyo walaasha ay waa la laayey, madaxweynihii dacwad ku fur. Ma fahamte? Ujeedka hadda la rabana waxay tahay oo la isticmaalayo Etoobiya ayay dowladdii wadataa, ay u isticmaalaysaa Axmedoobe iyo xoog. Axmedoobe marka muxuu rabaa inuu isticmaalo dhalinyaro uu qabiil uu meesha ugu joogay inuu yidhahdo xabadey, hadhowdiina ay noqoto isagana Nairobi iska aadi. Ila Nairobi ma laga soo qaban kara mogta. Nairobi Kenyaatiga ogol ma ogtahay? Ninkaan guri already gurigaa loo dhis, meeshuu degi lahaa waa loo dhisay. Madaxweynaha Kenya agtiisa guri looga dhis, halkaasuu tegaya qadisigiisa labaad. Waxaa la rabaa markay dad ay la baabi'iyo oo la dilo oo la maadaan inuu iskaga tago oo diyaarad ka qaato, uu yidhaahdo hadhowdiina ciidamadii Etoobiya meesha ku qabsadaan, madaxweyne la keeno, dowladdii maamusho, dadkii mar labaad deganaansho iyo xasiloon loo celiyo, baraha bulshadana ay qabsato. Etoobiya dadkii leysay, dadkii waa la xirxiray, waa la laayey, saan waaye, dadka Etoobiya loo isticmaalay, dadkii waa la laayey, cadowga Etoobiya. Hadda xildhibaano waxay Kismaayo jooga waxay yidhahdeen madaxweynihii wuxuu ku kacay khiyaano qaran, shacabkii Soomaalida ayuu u isticmaalaya Etoobiya. Adeer, qadiyadan ma fogay, qadiyadan ma dhowa. Adeer, qadiyadan ma dhowa. Haddaan baasha marka say tahay laga bedelin, say tahay haddaan laga bedelin, adeer macane, baashaan waddada la rabaa waxay tahay in magaceenii Soomaaliyeedna lagu ciyaaro, la yihahdo Etoobiya loo isticmaalaya Soomaali, iyo in la yidhaahdo dowladdii ayaa Etoobiya u isticmaashay dad ka soo horjeeday, laysay, hadhowdiina madaxdii iyo sharaftii lagu ciyaaro, la yidhaahdo madaxweynihii Maraykankaa dacwad looga furay. Hooyadii wiilkaas meesha ku dagaalamay dhalay. Adeer, dadkan dad is dhalay waay. Wiilkan qoriga loo dhiibo hooyadiisa laga yaaba inay Maraykanka joogto. Waxaa la yidhaha in la yidhaha hadhow madaxweynihii dacwada lagu furo. Adeer, dadkan meeshay ka ciyaarayaan anaa kuu sheegay. Qaabkii Koonfur Galbeed camal la rabaa, qaabkii Koonfur Galbeed camal la rabaa in sharafteena lagu ciyaaro, magaceena lagu ciyaaro. Etoobiya waxay kamid tahay ciidamada AMISOM oo nabadilaalinta u jooga, halkaasna waxay u joogaan oo meeshaas u degan yihin. Fiiri, Kismaayo ma maamulaan, Kismaayo dadkuma dilaan, Kismaayo dadkuma xirtaan. Inay meeshaas ciidamadii dowladdii ay ka caawiyaan oo Soomaaliya si ay ciidankeeda awood u helo. Soomaaliya maanta ma joogaan, magaalada Muqdisho ciidan Etoobiya ma joogaan, taliyahooda bis ayaa jooga. Deegaanadaana maba joogaan, Maxardheere iyo dhulkaasoo dhan way ka baxeenba. Adeer macaani, baashaan dadaa raba inay sharafteena iyo magaceena ku ciyaaraan, loona isticmaalo shaati xildhibaannimo.
Loo isticmaalo shaatiyo rag qabiile. Adeer, madaxweynaha intaas gaarsiiyey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aamusnaantiina waxay dhali doontaa in xaafadda Calinley xabad ka dhacdo, wayna soo socotaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Axmed Madoobe ninka doorashada ku haysta waa nin ku beela, waa nin la imaadeera, mana ogola, diidan ciidamada dowladda ku jirana ay berito dila weerar garab siinayaan. Ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta way kala jabayaan. Adeer macaani, baasha marka intaas intaysan noqon, intaysa baasha intaas gaarin, adeer macaani, waa ku baryayaa, waa ku baryayaa, adeer macaani, baasha dhinaca kale loo bedelo. Wallahi Farmaajana fariintaas iga gaarsiiya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cid walba waxaan siinayaa waqti kooban, waqti koobanaan siinaya qof walba, qof walba waqti koobanaan siinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Macallin Mow aan waca hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan u malaynayaa Kismaayu joogaa macallin Mow, qad ma haysto. Adeer, qad ma haysataan? Waalin khayr Allah ku siiya. Adeer macani, qad ma haysatid? Adeer macani, qad ma haysatid? Xuseenna kool kaloo aaday isagana. Xuseen Cajiib, adigana kool kale aaday. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, adeer macaani. Dadka qaar soo wacan waa leeyihin adeer, kolna waa iska aadayn. Adeer macaani, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa rutiis. Aadan kaaga mahadcelinayaa. Ciise wuxuu yidhi ninkan maxaa loo baryaa, maa la soo qabto? Dowladdu wax badan ayay xiirinaysaa, adeer macaani, dowladdu wax badan ayay xiirinaysaa, laakiin hadda xiir waa ka baxday. Baashi waxay maraysaa dhimasho, ciidan aruursi, hub aruursi.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo soo Koobiya barnaamijka mala socota?
Ismaaciil. Aad iyo aad barnaamijka waa la socday. Wuxuu ku saabsan yahay Jubbaland, ciidamada Kenya iyo hadda si howlaha meeshaas laga wado oo loo adeegsanayo in ay yacni dowladdii lagu shabadaynayo inay ciidamo Etoobiyaana dadku lay rabto. Waxaan arkaa siyaasad qarsoon inay meesha ku jirto. Waan dareemi karnaa shacabka Soomaaliyeed nahay. Marka guddoomiyaha arrimaha bulshada, saaxiib Ismaaciil, aadaan barnaamijyadaada ula socdaa. Waxa waaye khatara ka soo socota Kismaayo. Qofku fahmi karana waa arkaa. Axmed Madoobe waa aragtaa taariikhdiisa meesha oo soo maray. Waxa uu ka tegayana ma aha yacni meel fiyow inuu ka tago ma rabo. Waxa weeye wuu arkay gobolladii kale, Koonfur Galbeed, Galmudug waa arkay, laakiin dadka waxa maamulaya waa dad ayagu inay rabeen siyaasadda uun inay ku dagaalamaan. Haddii siyaasadda lagu kala adkaadane amba siyaasadda laga adkaadane, ogol inay tanaasulaan. Laakiin Axmed Madoobe qorshaha u laayo, qorshaha yani u yaalo waxa weeye in shacabka Soomaaliyeed dhiigiisa daadiyo, maadaama uu aaminsan yahay inuu meesha kaadidiisa u soo cabay. Waa siduu asiga aaminsan yahay, qore caaradiisa ku soo galay. Ninkaas waa nin hoggaam.
Isleedahay waxyaabaha baryahan ka soo yeerayey inuu xildhibaano askar u ahayd uu soo saaro, in rag uu qorto, uu lacag siiyo, ila tartama u yidhaahdo, ma isleedahay waxyaabahaasoo dhan iyo maanta khudbaddii uu jeediyey, berina la filaya in madaxweyne ay yidhaahdaan uu ku guulaystay, ma isleedahay waxyaabahaasoo dhan wuxuu u marayaa isagoo ka faa'iidaysanaya Kenya iyo dowladda dagaalka ka jira?
Aad iyo aad, cid kasta oo Soomaaliya oo maskaxdeeda yacni nadiifta ah waa fahmi kartaa inuu Kenya ka faa'iideysanayo, asigoo rabo in uu meesha kusii joogo. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu hilmaamay in filinkan 2013-ka soo jilay, Madaxweyne Xasan Sheekh u marsiiyey, isaga oo intuu meel iskugu keena dhahay madaxweynaad tahay, yacni dowladdii xilligaa jirtay shib ka dhahday. Filin oo dhowr sano kusoo daaqa wuxuu rabaa inuu ummadda marsiiyo, laakiin macquul ma aha. Hadda waa aragnaa Axmed Madoobe waa ninkaas, waa nin ka yimaada hoggaankii Shabaab, waa nin dhan kasta soo akhriyey. Yacni ma ogtahay? Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay garato ninka meesha joogo, dowladda Soomaaliyana way ka war haysaa ninkan inuu yahay nin u soo jeestay shacabkan dhiigeeda inuu daadiyo.
Marka wixii ka soo baxay inuu meeshaas ka jirin, askar amba ha laga dhigo xildhibaan, inayna wax ka soconayn. Yani Qaramada Midowday meel kasta waa og tahay, amba dowladda Soomaaliya waa loo sheegay inaan waxba ka soconayn. Laakiin ujeedka waxa waaye in uun shacabkaas Kismaayo nabadda joogo inuu dhiiggiisa daadiyo jecel yahay. Dowladduna waxay ku mashquulsan tahay, sidaa maqlay, sida ugu yar dhibka ugu yar ee Axmed Madoobe ummadda loogana badbaadi karo, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbalandna loo badbaadi karo. Waa waxyaabaha intaas ee wakti ku qaatay in uu Axmed Madoobe soo gaaro. Axmed Madoobe awood uma laha, Kenyana awood uma laha inay Jubbooyinka haysato, ay haysan karto, ee Axmed Madoobe ku hay karto. Xag diblomaasiyaedna ugama hay karto, xag xogna uma hay karto. Soomaali keligeed unbaa ku filan. Laakiin waxa ay dowladda federaalka amba shacabka amba dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ay ilaalinayaan in manaxahan aanan lagu daysan oo laga fakiro sidii ummaddana looga badbaadi lahaa, asna loo badbaadi lahaa. Sababtoo waa aragnaa inuu Kenya u adeegayo, waa aragnaa inay hoggaan Soomaalinimo iyo shacab Soomaaliya ka ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Waxaan u sheegayaa haddii aan ummad shacabka Soomaaliyeed in Axmed Dhuxul ummadda qabiilka ku taageeraysa ay joojiyaan. Waxaa waaye mataqaanaa, adig kuma roono, aniga iima roono. Ani reer Jubbaland ma ahi, laakiin waan arkaa Jubbaland waxa uu ka wado Axmed Madoobe. Inagu anagu ma taageerayno. Waxaan leenahay saaxiib Ismaaciilow, barnaamijka aawadid waa barnaamij macquul ah oo waxtar leh, oo mar walba waxaa soo deysaa barnaamijyo yacni ummadda Soomaaliyeed wax u gala oo fahansiiya, oo dad badan waa iska jiraan iska qelqeeliya, laakiin waxa waaye qofka markuu hadalkiisa micno leeyahay oo boonti oo ka hadlayo waa la fahmi karaa. Barnaamijyo wanaagsanaa soo deysaa oo adiga oo u hiilinayo qaranka Soomaaliyeed, aanan u hiilinaynin marnaba Farmaajiya Khayre. Macnaha barnaamijyadaada waxa ay nadiif ku yihiin weli, macnaha focuskaagu waa Soomaali, Soomaalida unbaa wax u roon unbaa ka difaacdaa, ee kursiga Khayre iyo Farmaajo uma taagnid. Waxyaabaha aan kaa dhehano waa intaas, waxyaabaha qofka dhexdhexaadka aan ka rabno waa intaas. Maanta waxa waaye yaa lagu marmarsiyon Etoobiya. Etoobiya mandate AMISOM ku joogtaa, Kenya mandate AMISOM ku joogtaa, inkastoo qalad ay kusoo gasho, laakiin markii dambe dowladdii Sheekh Shariif iskaaga dartay. Haddana Axmedow, halkan waxaa fartiin kaaga dirayaa in dhiigicabahan waa aheede ha isku noqon ee ummaddaas dhiigooda badbaadi. Ninkaane wax walboo dhaco in ummadda laga qabto, Jubbooyinkana laga qabto ayaan kusoo gabagabaya hadalkayga. Waana mahadsantahay fursadda ay siisay, Ismaaciil Garad.
Thank you, thank you. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka gadaal ka soo galay, haddaan ugu cusubtiin YouTube subscribe saar, gambarka furo. Wararkeeni wuxuu ku saabsanaa magaalada Kismaayo oo caawa hawadii, cirkii, dhulkii, maca musqulihii waa laga xiray. Maca musqulihii cinaheeda waa noocaas, maca musqulihii waa laga xiray. Sababtoo ah xaggee lagu arkay? Ma dal shisheeya? Laba wadalo xadiidka isku gudbi waa Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya oo yidhaahda xuduudadii waa kala xiran, Eritrea iyo Etoobiya oo yidhahda xuduudadii waa kala xiran, hawadii waa kala xiran, ma isku soo gudban oo kala way. Haddii la yidhahda hawadii waa xiray, elaboorka waa xiray, baddii waa xiray, adeer macaani jiib ciidamada AMISOM ayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo lagu soo diri doonaa maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Axmed Dhuxulayste sidaan moodaay ma ahayn, wuxuu ahaa dilaan noo qarsoon. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmedoobe furiin halkaan ugu diri jiray. Waxaan dhihi jiray geesi aad ahayd, Al-Shabaab bursaday, ilaan adeer macaanid meesha danaa ku wadatay. Adeer macaani, ninka markuu bislaadaa la ogaadaa, ninka markay tala noqoto. Raggu waxa waay mataqaanaa, raggu fiica, raggu way isdagaalaan. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadku hadday isdagaalaan, labada nin wuxuu leeyahy maya isagaa yiri, maya isagaa yiri, labadooda. Okay, waa mahadsantihin, labadiina gacmaha isgeliye, labadiina gacmaha isgeliye. Micnaha waxa waaye ninkan inuu yidhahdo ninkaan adaa ka hormaray iyo adaa ka hormaray iyo baasha isjiiday weli noqonaysaa, isagoo nin walba ninka kale leeyahay maka cabsota markaa xees manayso. Okay, waay gacmaha isgeliye. Raggu saas waay. Ninka raggaa waxaa ku taqaanaa markii la yar gacmaha isgeliye inuu gacanta taagto, yidhahdo brother iyo tankii lagu kala wado brother. Laakiin haddaad aragto nin gacan diidaya waa doqon. Anaa kuu sheegay, Axmedoob waa u sheegay, waxaa yidhi dowladda haddaa is qabateen, adeer macaane nin fiican hata Al-Shabaab bursade iska tag. Adeer macaane waa diiday. Adeer macaane, ma maanta ma waxaan kaa sugaayay? Adeer, hawadii iyo cirkii iyo dhulkii waa xirtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggee baasha nala ka haystaa? Adeer, markaa sugayn intaani in badan markaa sugayn. Waxaan sugayay tanaasul, waxaan sugayay dulqaad, inaad tirahdo dowladda welcome, cid walba oo ka qayb qaadanaysa dowladnimada ma diidayo. Adeer, hala yimaado Kismaayo. Dowladda Soomaaliya Kismaayo u diiday, cid walba ha timaado. Laakiin shalay in qof walba Kismaayo laga soo celiyo, laga soo raadiyo, xanaaq yar oo dhacay oo in laga xaliyo mudnayd ayaan moodanay. Laakiin marba hadday marayso, adeer macaane, hawadii iyo cirkii iyo dhulkii waa xiranay. Adeer, adigu maada xirnay, Kenya xiratay, Kenya xiratay, ciidamada Kenya xirtay. Laakiin dowladda laga rabaa inay jawaab waafaqa waagi markuu beriyo bixiso oo la yidhaahdo Axmed ha la soo xiro, ha loo keeno. Ninkii la soo xiraba oo khiyaano dumisa waxaa loo keenayaa Xasan Daahir Aweys iyo Amusuur Robow, halkaasaa la geenaya. Maxaa yeelay waa muwaadiniin qaldamay oo dalkoodii iyo dadkoodii ku qaldamo waay. Intii qoorta laga goyn lahaa meeshooda ku duqaana, xabsi guri ha la geliya, xabsi guri intay Soomaaliya ay kasoo noolaan doonto haddii Ilaah yidhahdo. Hello. Maxaa waay ninkan isaga wuxuu ka soo hadlayaa Kismaayo? Maxaa waay waduuba taagan yahay? Waa ciidamadii hawada xiraa umalaynaya. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello.
Wacalaykum salaam. Halo, way maqashaa?
Ha, soo dhow. Barnaamijka mala socod?
Barnaamijku waa ka yar dambeeyey, hawada iga yar xumayd. Walaalow, waxaan rabaa inaad wax yar oo fikrad ah bulshada ku daawanaysa inaan la wadaago oo positive ah.
Haye, soo daa.
Walaalow, nin dhalinyaro aad tahay, dadka aad wax u sheegaysana waa dad dhalinyaro ah. 30 sano iyo ka badan baan dowlad la'aan ku jirnaa. Dadkeenni baa la xasuuqay, dadkiis ummaddii Soomaaliyeed baa dayacan. Waxaanu joognaa xilligii aan ka saari lahayn ummaddan, walaalow, qabiil iyo qoqobaan iyo hadduu gacmo shisheeye. Waxaad ku dhaliilaysaa ood sheegaysaan Axmed Madoobe inay Kenya dabada ka wado oy Kenya, maxaan ku dhahay, danaheeda maamulanayso. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay, walaalow, ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya meel walba kaga jira ee shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadayo iyo ciidamada Itoobiya ee shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadayo, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waa laba ajaanib, waa laba gaal, waa laba munaafaq oo Soomaaliya cadow ku ah. Farqiga ku yaalla, walaalow, muxuu yahay?
Kuu sheega.
Ha.
Adeer, horta midaan kuu sheegaya, ciidamo Etoobiya ee dal Soomaaliya ku jira maanta ma jiraan.
Waa gartay.
Ciidamadaas Kismaayo jooga waxay joogaan duleedka magaalada Kismaayo. Kismaayo ma soo galaan, Kismaayo tekadeeda ma maamulaan, elaboorkeeda ma maamulaan. Halkaas waxay u joogaan nabad ilaalinta AMISOM ee la geeyey.
Sax.
Deegaanadan Galmudug oo dhan way iskaga baxeen, xuduudkooday ku noqdeen. Taliyahooda waa taliyo AMISOM oo wareegto ku yimaada. Kenya haysay, Jabuuti haysay, Burundi haysay, Uganda haysay, maantana iyo kahay. Ciidamo Etoobiya oo amarka dowladnimada Soomaaliya diidan, deegaan maamulanaya, waxay rabaan ka samaysanaya, maantadan ma jiro. Ciidamada Kenya waa cadowgeennii koowaad ee maanta. Wixii burburkii ka bacdii cadowga keliya ee aan maanta leenahay waa Kenya. Waxay rabtaa baddeennii iyo khayraadkeennii iyo xuduudkeennii inay ku qaadato dal burburay, dadaana soo kabsamayn, inay ciidamadooda ku sii joogaan, inay Al-Shabaab diyaaradahooda ay hubu daadiyaan. Waa ognahay, adeer macani, sidaasay ku joogaan. Kenya iyo Soomaaliyana maanta cilaaqaadkeeda ma fiicna. Safiirkeenna ma tegi karo, madaxweyneheenna ma tegi karo, gabadheena laamiga xaaqisa ma tegi karto, gabadheenna uur kale waxaa lagu baaraa, lagu dhibaateeyaa Wajeer. Diyaaradda magaalada Muqdisho ka kacda ee Ethiopia Airways, garoonka weyn ee Ethiopia Airways saas ugu caga dhiganay, lama dhihin luuqa la geliyo dadka lagu soo baaro. Wax Etoobiya maanta aan isku haysanno ma jirto. Madaxweyneheenna iyo ra'iisul wasaareheenna saaxiibo waaye. Waxay samaysteen Eritrea oo iyo Etoobiya isku darsanaa, way la heshiiyeen, waad aragtay. Rag saaxiibbaa waaye. Taliyahooda madaxweynuhu ka amar qaadanaya. Saddex mar wuxuu tegey Kismaayo. Etoobiya adeer cadow waaye, laakiin maanta dhib ma nagu hayso. Waxay qayb ka tahay maanta horumarka Soomaaliya qayb ka tahay. Laakiin Kenya waa cadow Soomaaliya. Baddeeniyay hadda haystaan, waxay hadda u tartamayaan inay Qaramada Madaxweyne ka noqdaan. Waxay diideen maanta oo aan hadda kuu sheegayaa, safiir firi, safiirkii Etoobiya ma hadlin.
Ma dhihin Soomaaliya nabad kama jirto, ma dhihin. Safiirkoodu wuxuu yidhi annaka in wax nala ka weydiiye waayo arrimaha Soomaaliya, in Etoobiya safiirka Qaramada Midoobey uu la hadla maaha. Annakaa AMISOM ku jirna, annakaa ka talina Kismaayo, annaku haddaan wax nalaga weydiin Kismaayo wax ka soconaya male. Adeer, ma kula saxanta arrintaas?
Walaalow, horta nin walbaba horta fikirkiisuu hadlaa. Dowladda Maya.
May, ma kula saxan tahay? Waa ku weydiiyey adiga, waxay weydiisay su'aal ahayd.
Maya. Maya, maya, hadal.
Labadooda see laba cadow waayaa tiriya, midkaa noo fiicanay tiri.
Maya.
Maanta xaaladda la jirana dalka noo fiicanaan kuu sheegay.
Walaalo.
Oo miyay saxayn intaas?
Qof walba fikradiisuu ka hadlaa walaalo. Wax yar carabka iga kacdoo raalli ah. Dowlad kasta hor danteeday fiirsanaysaa. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Goday ee gobolka Kililka Shanaad, ma garatay? 2006kii dhowr iyo toban diyaaradood baa airportka magaalada Goday ka kacaya, Soomaaliya soo duqeynaysa. Walaalow, Etoobiya iyo Kenya haddii maanta laba cadow kee kuu dhaama ay noqoto, Kenya noo dhaanto, Kenya wax ka qaadan karnaa. Waxaa leeyahay ushaada nimaad ka qaadan kartaa, yaa wax loo dhiibtaa Etoobiya.
War Etoobiya maxay nagu haystaan ku dhahay? Bulshada Soomaaliyeed hadda u sheegi kartaa.
Etoobiya.
Qarnigan maanta aan joogno, 2018, 2019 kaana maanta joogno, Etoobiya maxay dhibaataan ugu haysaa? Xuduud aan leenaha ma haysano, ma haysato. Dhul aan leenaha ma haysato. Ciidamadeena lugta ma oga taagnaa. Al-Shabaab deegaano kuma taageerto, ma siido. Adeer, waxaa dadka u sheegtaa hadda qarnigan aan joogno, adeer, Etoobiya ciidamadeena ay kusoo tukadeen, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya Addis Ababay kusoo tukadeen oo Ruusha naga soo badbaadiyey. Colaadii hore dib u dhacday iyo dhibaatadii aan u geysanay noo geysan inta halkaan dhigto, hadda dhibaato ummadda Soomaalida ku haya Kenya iyo Etoobiya.
Walaalow, maxay ka geysteen magaalada Baydhabo? Doorashada marka ka dhacaysay dhiig baa ku daatay, dad bay xasuuqeen. Maxaa walaalow, sidaadaba runtaa laga hadlaa ciidamada Etoobiya.
Waxay anaa kuu sheegaya, ciidamada markaas Etoobiya waxay ku sugnaayeen nabad ilaalinta magaalada Baydhabay ku sugnaayeen, in magaalada la dejiyo dad caraysan oo dhibaato iyo xabad ka wada oo ama Mansuur Robow taageeraya Al-Shabaabkii ayay hayeen. Sidaasayna dadkaas ku dhinteen. Wax hadda dhibaataa magaaladii Baydhabo ma ka jirtaa? Bulshada ma la wadaagi kartaa?
Dhibaato, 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 wax allaale iyo wax adduun go'doon baa gobolkii la geliyey. Dowladdii shaqaynaysay ee maxaan ku dhahay magaalada Baydhabo fadhiday, wax allaale iyo wax adduun wax u shaqaynaya totally ma jirto, walaalow.
Miyaysan shaqaynayn? Shariif Istakiin markuu joogay miyuusan elaboorka ay ku soo dhaweynayn Shariif Istakiin oo ciidamada Etoobiya aysan maamulayn?
Walaalow. Walaalow.
Markii uu diiday oo yimaadeen dad caraysan oo Al-Shabaab ah oo Abu Mansuur Robow taageeray, miyaysan hayn wax dhibaatada ka dhacday? Wax kalaad bulshada la sheegi kartaa? Dad la weeraray oo la laayay oo Etoobiyaan laayeen ma bulshada la wadaagi kartaa?
Okay, walaalo, ma kula saxan tahay? Ukaadi sug, ma kula saxan tahay?
Waa ila saxan tahay. Wixii ka hor yimaada amarka dowladda cid walba loo isticmaalaya, Burundi loo isticmaalaya, Etoobiyaan loo isticmaalaya.
Walaalow, Walaalow, dowladda waynu wada taageersanahay, Farmaajo Khayre waynu taageersanahay, kama hor imaansanin.
Miyaa marka wixii ka soo horjeeda dowladda weerara ama ka soo hor yimaada haddii la laayo miyaad garab
Hadda walaalo qaab Maya walaalow, say kula tahay hadda? Fiiri, igaba soo Baydhabo kaba imow iyo ciidamada Etoobiya iyo Kenyaba kaba imow, aynu u nimaadno, aynu u wada hadalno dowladda federaalka qaabkay maamul goboleedyada u wajahayso ma saxan tahay iyo ma saxno, aan u nimaadno. Walaalo, run ahaantii anigu qaabka ay anu nin dowladda taageeraan ahay, Farmaajo iyo Khayre waan taageeraa xukuumadooda. Ifafaalo fiican iyo sawir qurux badan baa kasoo socda haddii chance la siiyo, laakiin qaabkay u wajahayaan maamul goboleedyada waa qaab yar caburin ku jirto, mucaarad badanna abuuri karta. Qaabkan inay ka yar bedelaan ayaa qurux badnaan lahayd, sababtoo ah waynu ogeyn Baydhabo qaabkay u yar wajaheen. Galmudug oo hadda u dambeysa iyadana waad ogeyd. Puntland baa iyadana taagnayd oo waxaad ogeyd ka dhacay. Jubbaland baa hadda taagan. Jubbaland walaalo waxay sharaftu ku jirtaa inay dowladda federaalka, ilan waxaa leeyahay nin yar iyo nin weyn, nin weyn dulqaadkiisa iyo nin yar xoolihii baa lagu wada socdaa baa layidhi. Ninka weyn bay always ceebtu qabataa. Hadda maanta Kismaayo haddii intii dagaal ka dhaco, Axmed Madoobena uu ku dhawaaq madaxweyne, gruupkan kale ee dowladda federaalka socdana madaxweyne ku dhawaaqaan, oo dagaal ka dhaco, dhiig ku daato, ceebtu waxaa qabanaysaa dowladda federaalka. Walaalow, waxaa aniga ila qurux badan dowladda federaalka inay cagta dib u yar dhigto, tanaasul samayso, la heshiisa Axmed Madoobe. Dhowaan way ka qaadan kartaa, way sasaban kartaa, farsamada ayada rabtay oo isticmaali kartaa, laakiin qaabkan midi midi ku taag hadday noqoto, walaalo, way iska adkaanaysaa. Axmed Madoobena wuxuu aaminsan yahay inuu dhiig usoo horay oo meesha usoo rafaaday oo Al-Shabaab ka xoraystay oo dhibaatada ogeyd soo maray.
Walaalow, qaabka ay dowladda federaalka wax u wajahayso nalama saxno. Annagoo dowladda federaalka taageero u ah, mucaaradna aan ku ahayn, laakiin waxa xun inaan sheegno ama talada wanaagsan inaan sheegnana looga baahan yahay, walaal.
Waqtiga waxaan rabaa inaan ku siiyo dowladda iyo Axmed Madoobe hadday isqabtaan, ka hadli mayno. Axmed Madoobe wuxuu soo qabtay iyo wuxuu maanta yahay intaba waan ognahay, ka hadli mayno. Dowladda iyo Axmed Madoobe hadday isqabtaan oo isfahmi waayaan oo intay wada hadleen oo isku yimaadeen, waa ogtahay. Haddii uu madaxweynihii yidhahdo ninkaan isma fahmayno, Axmed Madoobena uu yidhahdo anigu meeshaan kama tegayo, adi ahaan oo hadda dadku ku dhegaysanayaan, yaa mudan inuu meesha ka tago?
Waxaa mudan ninkan sidiisaba, ninkan waxbuu tirsanaya.
War wuxuu rabaa tirsadaan ku dhahay, wuxuu rabaa tirsadaan.
Walaalo.
Dalka dowladuu leeyahay.
Ha wiil wal.
Dalka dowladuu leeyahay. Sharif Sakiin meesha waa ka tegay. Fiiri, Xaaf wuxuu tabaniyey. Bal horta waxaan rabaa bulshadan ku daawanaysa hal mid, bulshada ani ninkaasan dhegeysta. Waxaan rabaa su'aalaa i weydiinaya, waa kaaga jawaab su'aala ku weydiinaya. Ku Xaaf oo aad taqaano ah madaxweynihii Galmudug, 2 sano ayuu meeshaas maamulayay. Waxa madaxweyne lagu doortana waa 4 sano. Isagoo dhahaya ani 2 sana ii dhiman ayaa dowladdu tiri waa kaa dhamaatay, isagoo qabiil huwan, isagoo wax walba huwan. Markii isagii dowladdii isfahmi waayeen oo dowladdii inay la hadasho oo la yidhi Muqdisho ima, uu yidhi Muqdisho ma imaanayo, anigu Nairobi Dhuusamareeb baa udhexayra. Dowladdu tiri meeshaan waxaa la rabaa in la dhiso dalkan, waktigaagina waa dhamaan, doorashaa qabeena kasoo diray, uu diiday. Halkaasuu iskaga tegey isagoo 2 sano u dhiman tahay. Axmed Madoobe oo doorashadii ka dhammaatay, bal fiir warkayga, Axmed Madoobe doorashadii ka dhammaatay oo waktigiisii dhammaaday, haddii dowladdii ay tiri adeero macana isma fahmin, miyaysan midnayn inuu reer Kismaayo nabadii barwaaqada hayso intuu fiiri uu iskaga tago?
Walaalow, ninkan waa musharax. Ninka wuxuu waxay raggan rabaan buu rabaa. Haddii doorasho looga badiyo oo codkii lagaga badiyo.
Waa diiday taas, waa diiday.
Annagu Fiiri.
In la wada hadlo oo guddi la doorto, taasaan kala hadlaa, in la doorto guddi loo wada dhan yahay. Aniga adiga hadda laba nin, aniga labadeenno, aniga adiga adna madaxweyne hata, aniga madaxweyne hadda isqabeen.
May walaalow.
Nimankaan adiga aad wadato habi kumiyaan ku dhahay. Fiiri, nimankaan adiga wadato habi kumiyin.
Nimankee?
Aniga waan aqaanaa ugaaska meesha degan Shiiqaal, ugaaska reer hebelna waan aqaanaa. Iqaldi maysid oo ani may dhihaysid ninkaana ugaaskii beesha ima dhehaysid. Anigu nin xayawaana maayo oo aan Jubbaland u dhalan. Jubbaland waa aqaanaa, beelaha degana waa aqaanaa, colyahanka degan xildhibaankooda waxaan aqaanaa, ugaaskoodii nabadoonkooda aqaanaa. Haddii kuwaas aad ii keenno, dad kale intaa ii keento ay tiraahdo kuwaana colyahankii ugaasyadoodii ah, aniga adiga see ku heshiinana?
Okay.
Miyaanan habboonayn in caalamka inti loo soo bandhigo la yidhahdo colyahan ugaaskoodii waa ka Ugaas ninka adiga aad rabto xildhibaan ka dhig, keen halkaan, ninka codka siiyana meesha joogo, miyay saxayn?
Walaalow.
Hadda adiga waxaan ku weydiinaya, dadkii la doorto xildhibaanada ma saxay kula ahayn? Ilahan kugu dhaariyo, bulshaa ku dhegeysanaysa.
Walaalow, dhegeyso. Run ahaantii dastuurka Soomaaliya markii federaalka la keenay, waxaa dastuurka ku qoran qowmiyad kasta iyo maamul goboleed kastaba inay arrimahooda hoose ay dhammaystaan. Walaalo, faragelin qayaxan baa meeshan ku jirta.
War dowladdii hadda maba joogtabe. Dowladdii iyo Axmedoobe isma haystaan.
Walaalo, Fiiri walaalo, way joogta.
Waxay haysto waa musharaxiintii. Bal fiiri hadda.
Wala.
Hadda waxaan rabaa bulshada inaad la wadaagtid nin wasiira iyo nin arrimihii gudihii Kismaayo ma Axmedoobe iyo dowladdaas ku haysata mise musharaxiintii meeshaas isbedel doonkoodii Axmedoobe is haysta?
Maya, waxaa is haysta Dowladda iyo Axmed Madoobaa is haysta.
Iyagaa isfahmi. See isku haystaan?
Waxay isku haystaan Waxay isku haystaan musharaxiintan aad leedahay, maxaan ku dhahayay, waa laga gardaran yahay oo waxaa ka gardaran Axmed Madoobe.
Sheeg bulshada.
Musharaxiintan aad leedahay waa agency ka socda dowladda federaalka, walaalo, run ahaantii.
Okay, agency aan raadinaa. Meeqa agency mar kulligood wada agency Bulshada la wadaag ilaa waa naqaanaay.
Dhammaantood intooda. Labada nin ee ugu cadcad ee ugu dhibka badan waa Xidig iyo ninka la yidhahda Seeraar. Labaduba Muqdisho ka imaadeen dowladda.
Okay, sax, labadaba labadaas waa garanay. Meeqa musharaxiina oo isbedel doona? Meeqa musharaxiina arkaysa isbedel doona?
Inta ka
Kuwaas miyaysan xaq lahayn oo dowladdana garab ka haysan, raganimana iyo isuba inay meeshaas ka soo bixi doonaan? Iyaka miyaysan mudnayn Axmedoobe intaa udhignay, iyaka inaysan miyaysan mudnayn in ay qofkii beri codkooda?
Reer Reer walaalo, ninkii inoogu imaadaa loogu dilaa baa layihi. Maamulkan waa dhisnaa, doorashaa la gelahayay sideedaba, walaalo, markii Maya walaalo, fiiri, dhab ahaantii fiiri walaalo, gaalka dil baa lay gartiisana sii.
Axmedoobe.
Inaan keliya ka doodno ma aha waxaa negative-ka ah. Walaalo, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad samaysaa.
Negative ma imaan karta.
Fiiri carabka.
Waxaa is haysta aabbihii iyo wiilkiisa is haysta. Waxaad taagan tahay adiga aabbaha wiilkiisa dhegeystaa taagan tahay.
Maya.
Intaas waa waxa wado. Axmedoobe iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way isfahmi waayeen.
Waxaan ku weydiiyey yaa mudan inuu baxaan ku dhahay oo dalkan dadkan uga tanaasul, ma madaxweynaha mise Axmedoobe? Weli waxaa taagan tahay ninkan wuxuu qabtay, wuxuu yahay, xaquu leeyahay leedahay maaha.
Waxa Waxaa mudan.
War guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya meeshaan iskaga tegey.
Okay. Okay, see kugu tahay inaan ku dhaho Farmaajo mudan inuu baxo?
Ya?
See kugu tahay inaan ku dhaho Farmaajo mudan inuu baxo? Waa fikradeyda aniga.
Waa sax, waa madaxweynihii dalka, waa aabihii dalka, waa maanta.
Aabihii dalka.
Isagaa mudan, isagaana qar sax iyo leh.
Aabihii dalka.
Isagaa maanta wuxuu leeyahay waajibaadka ah sax iyo qalad isagaa maanta leh.
Aabihii
Isagaa wax la weydiinaya heerka Kismaayo ee maraso hadduu ka bedelo, isagii berita ku soo noqonaysaa sharafteeda iyo ceebteeda.
Walaalo.
Isagaa wax walba in looga tanaasul rabo.
Aabihii reerka hadduu tanaasuli waayey oo reerkii dulqaadkiisa iskugu wadi waayey, ma wiilka uu dhalay baa marka tanaasuli marka waa yahay oo hadduu leeyahay dulqaad yeelan?
Ha, mar walba wiilkaa tanaasula. Aabe qar iyo sax waa leeyahay. Adee aabbaha haddaa rabto inaad la doodo, oo ku salaamaya walaalkii, waa mahadsan.
Aad iyo aad.
Mahadsan tahay. Waa wiil yar oo aad u yar. Marka waxaa la rabaa in wax badan la fahansiiyo dadku. Waxa waaye siyaasadda way barteen laakiin ma yaqaanaan. Waxaa la rabaa siyaasadda markaa ka hadlayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aabbihii dalka waay. Hadday isqabtaan 100% markii meeshaan la fiiriyo, 100% madaxweynaha gar yeelanaya. Maxaa yeelay madaxweynaha ayaa dalka maamulay, isagaa la rabaa. War meeshaan fiiri, fiiri, waxaan kuu sheegay hadda odayaal cidaa isdagaalay. Tusaale ahaan dadka waxaan rabaa inaan meel yar ka tuso. War laba cidaa isdagaashay, labadaa cidood waa la kala celiyay maalinood, warta guryihiina kala tagaalay. Haddana maalin kale waa isdagaalan, dadaa la iska qadaqray. Maalintii dambe odayaasha xaafaddaa go'aan gaaray. Waxaa la yidhi ciddii dagaalka samaysa waan habaaranaa, xaafaddan waa laga guurinaya. Aaw labadii oday ilmahan dhalay? Aaw waa la yidhi ku qodcdaa, waan habaaranaa ciddii dagaal qaadaa la yidhi. Dadkaas waxay mudan yihiin inay dhegeystaan odayaasha deegaanka, inay mudan yihiin dhegeysan yihiin. Haddii la isqabto waa la isqabanaya, af iyo carabaa u dhow, waa isqaniina. Dadka waxaan rabaa inaan meel low ka tuso. War af iyo carabaa iskugu dhow, ilka iyo carabaa iskugu dhow, waa isqaniinaya. Waxaa la rabaa in haddii la isqabto la iska tanaasulo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qaldan yahay ma dhihi karno maanta. Beri markuu kursiga ka dego ayaan leenaha madaxweynaha markuu shalay inkaas ka qaaday waa qaldanaa, waa saxnaa. Laakiin hadda waxa waaye warkiisa soconaya. Tanaasul iyo dulqaad ayaa dowladnimadii Soomaaliya lagu soo celin karaa. Anaa xoraystay, anaa ree hebela, anaa qabiila. Adeer macaane, waxaan rabaa dadka inaan u sheego, Xaaf anuu adeerkay, adeer Xaaf anuu adeerkay, adeer macaane, anaa horta kuu sheegay. Dadka waxaan rabaa inaan runta u sheego. Adeer Xaaf, aan halkan waxaan ka dhahayay, adeer Xaaf, khayr Allah ku sii. Adeer, 2 sana ku hartay, waa kuu jeeda, 2 sana ku hartay, xiliyeeyaa tahay. Adeer macaane, iskaga tag dowladda. Adeer macaane, dowladdii ma la tartami karno, dowladda ma tartami karno. Adeer macaane, adeer macaane, adeer macaane, dadkan in wax loo sheego way. War aniga Xaaf, wallaahi oo billahi tala, waa adeerkay, anaa horta kuu sheegay. Dad walbo hadda i daawanaya ima aqoon mogta, anaa iskiin sheegay. Xaaf waa adeerkay. Saana leefanta ugu soo fadhiisaan dhahay, Xaafow, dowladda ka horreeg. Adeero macaan, wuxuu dowladda ka horreeg. Adeero, deegaanadan dadkan madaxweynaha loo dhisaya, dowladda taageersan, dadkan dhibaatada laga qaadaya. Adeer macaan, waa ku baryaynaa, kheyr Allah. Waa tanaasulo adeerkay. Halkaanuu dadkii arkay, barihii bulshadu dhegaystay, dowladdii uga tanaasulo. Madaxweynaha iyo isaga isku meel ku tukanaya. Hadda madaxweynaha iyo isaga waa wada cashaynaya. Adeer macaanu, saasaa sharafta iyo magacnimada ku jirtaa. Qofka geesiga fiiri, qofka geesiga waa qofka u tanaasula reerkiisa u tanaasulo. Wallaahi oo bilaahi talla ina bay ku sheegin. Qofka geesiga haddaad aragto waa ninka dadkiisa u tanaasula. Adeer macaane, adeerkii aan irbaxa. Adeer macaane, Axmedow waxba iima sheegay. Haddaan runta kuu sheegaya, haddaad qabiil ku daafici lahayd iyo haddaad wax kale ku daafici lahaydba, adeer Axmedoobe aniga ma rabo. Haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, haddaad qabiil ku daafici lahayd, adeer, dowladdu iyadaa dalka u talisa, iyadaa looga dambeynayaa. Wax walba oo dhacana madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo khayra mas'uul ka noqonaya. Adeer macaane, dalku haddaan saas loola shaqeyn, aniga shaqadaan hayo hadduu yidhahdo madaxweynaha jooji Ismaaciil, waa joojinaya. Hadhowdii wixii ka yimaado waxaan leeyahay madaxweynaha iga shaajiye. War may wax badanaa ku hallaabay, wax badan may madaxweynaha la weydiiyey, baasha sidaas ku fiicanta. Laakiin waa diiday madaxweynaha, warkiisa ma dhegaysanayo. Adeer macaani, Kenyaan maciin binday sharaf iyo magac shalay alahayd. Maanta haddaad tiri awadii iyo waddooyinkii waa xiray, adeer macaani, berito alasaydi hadduu ilah yidhahdo, waqtiyo aan leefka soo geli jirin ayaan soo gelay hadduu ilah yidhahdo. Waaga hadduu beryo qofka ugu horeeya ayaan noqon doonaa hadduu ilah yidhahdo. Adeer macaane, Axmedoobe ogaadeen maaha. Adeer macaane, ogaadeen waa dad sharaf ogaadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gobgob dhashay. Aniga weydiiye, adeer macaane, dadku ma kala taqaanin. Aniga weydiiye, ogaadeen gabdho qurux badan, dhalinyaro aqoon-yahanaa, dad sharaf leh, dad cilmi leh, dad siyaasiyiina, dad aqoon leh waa adeer ogaadeen. Adeer ogaadeen, anaa kuu sheegay, diyaala sharafta looga ciyaaran ogaadeen. Axmed Madoobe kursigan inuu dhuxul ka gato iyo inuu lacagaysto u fadhiyo maaha ninka ogaadeen maaha.
Yaan dadka la dhihin Ogaadeen waaye iyo sidaan waaye iyo adeer maaha. Anigu hadda shaksiyaana beel maahay, adeer macani. Beeshayda haddaan gadan karo, wallaahi oo billahi tula waa gadan lahaa. Haddaan inii sheegaya, haddii la yidhahdo intaasoo 100,000 qaado, adeer macani, ka bax, waa ka bixi lahaa. War adeer macani, baasha runtii u baahantay. Ogaadeen waa dad sharaf leh, yaan lagu ciyaarin, yaan sharafta looga dhicin. Anigu qabiilaysta maahay, qabiil meeshaan uma soo fadhiisto, laakiin waxaan rabaa inaan iraado ninka Axmedoobe qabiilka ku daafacay, adeer, ninku qabiil maaha. Anaan kuu sheegaya, Axmedoobe waa madaxweynihii Jubbaland way, madaxweynihii Jubbaland way. Haddii maanta uu ka tagana waa muwaadin Soomaaliyeed. Adeer macaani, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya. Qabiil maan ku taageeraya? Isku qabiil mani. Haddaan kuu sheegaya, Xasan Cali Kheyr isku qabiil mani. Maxaan ku taageeraya? Dowladnimadaan ku taageeraya, adeer macaani. Berrito markuu tago, ma iga maqasha hadda? Xasan Sheekh ma iga maqasheen? Maya. Ninkii yimaada waa taageeraya aniga, madaxweynihii yimaadaan taageeraya. Waxaan rabaa aniga dowladnimaan rabaa. Horaan kuu sheegay, adeer macaane, Axmed Islaam waa madaxweynihii Jubbaland. Reer Jubbalandna ku dhegan, reer Jubbalandna mucaaraday, Ogaadeenaa diidan, Ogaadeenaa ku dhegan. Ha dhihin marka qabiil, ha dhihin qabiil maaha, waa shaksi Soomaaliyeed. Ogaadeen, adeer, intaa ka aqaana igu filan. Ogaadeen waa gobgob dhashay. Ogaadeen meelay joogaan ku baahan mayse, adeer macaane. Ogaadeen haddaan waxba hayn, haddaysan waxba hayn, halka ariga cidda u yaalla lagu qalaya, adeer macaane. Dadku waa dad goba, anaa kuu sheegaya, waa dad sharaf leh, gabdho qurux badan, dhalinyaro qurux badan, aqoon-yahano, siyaasiyiinay leeyihin. Adeer macaane, Ogaadeen yaa laga cin, Ogaadeen yaa laga cin. Anigu qabiilaysan maahay, qabiilka maal, anigu shaksiyan ka hadla. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horaan kugu sheegay, qabiil kuma taageero, dowladnimaan ku taageero. Axmedoob waxaan ugu soo horjeeda waa qarannimo. Dadaa waxay dhihi doonaan hadhow ninkan waa saan, ninkan waa saan. War adeer maahay, isoo raadi baraha bulshada intaa raadisa ninkan qabiilkiisa laysoo sheega dheh. Anaa hadda kuu sheegaya, Galmudug aana xaafadaha iga soo raadi Galmudug. Marka xaafa adeerkay, adeer macaane, waana diiday inuu kursigaas isku dhijiyo. Wallaahi oo bilaahi tallahi, waxaa idhahda sharafteenana kuma jirto, magaceenada kuma jirto. Galmudug waa meeshii dowladnimada laga dhisay. Galmudug waa meeshii dowladnimada laga dhisay, xornimadii laga gaari laga raadinayay. Adeer macaane, sharafta nooga ciyaarnaya. Awowyaasheen kasi awowyaasheen waxa ay qabteen ma lagu ciyaaray, adeer macaane. Markaan dhahay adeer Xaafis ka baxa, maxaan u dhihi waayey? Dowladdu waa sidaas, maxaan u dhihi waayey? Adeer macaane, maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka mas-uul isagaa ka ah, isagaa mas-uul ka ah. Ilaa 4ta sano ay dhammaato isagaa dalka wax laga weydiinaya. Dhibaatada Kenya wax ku haysto isagaan weydiinana. Dhibaatada Kenya ay xuduudaha ay dhulka u xiranayso isagaan weydiinana. Weli waxay Kenya dhulkan u baxsanayso isagaan weydiinana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaasoo dhan la weydiinaya. Adeer macaane, adeer macaane, dowladnimaana wada deeqda, sharafaan leenahay, isku dhagi dhiigaan nahay, isku waryaa. Ogaadeen iyo Galmudug waa isku dhiig. Anaa kuu sheegay, waa isku dhiig, waa dad wada dhiig, waa dad isguursada, waa dad is dhalay. Wallahi oo billahi tala, hadda maan tirsado shan miya, shan miya ama mise afra Ogaadeen ka geliya. Adeer macaane, qabiil maaha waxaan, qabiil maaha, waa siyaasad, yaa lagu qaldin, waa siyaasad. Axmedoobe beri waa tegaya. Beri waxaa laga yaabaa nin kaloo Axmedoobe adeerkiisa inuu ku guulaysto meesha. Ama marka ninkii qabiilka sheegaya aw nin Axmedoobe adeer in adeer yihiin oo dowladda taageersan tahay ama dowladnimada nabadii nolol ka tirsan ayaa imaanaya. Maxaa leedahay marka? Aw ninkii dhahay Ogaadeen iyo awe maha, adeer macaan, Ogaadeen sharafta uga ciyaaran, adeer macaan. Waxaan waa siyaasad, siyaasadda marba dhinacay aaday, marba dhinacay aaday. Adeer macaani, waxaan qabiil maaha, yaa naloo qabiilayn. Annagoo waxaan ka hadlana waxaa waaye Axmedoobe Etoobiya iyo maxaan dhihi rabay Kenya haw marsan dowladda Soomaaliya. Ciilkaan Kenya u qabno, adeer macaani, nooga horrey, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabnaa inaan xuduudkiina aadaba maalmaha soo socda. Waxaan rabnaa inaan dhiraan Kenya ha baxan. Amarka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi ciidamada Kenya ha igaga baxan dhulkayga, ciidamada Etoobiya la wareegay. Waxaa meeshaas loo geeyaba waxay ahayd, adeer macaan, Itoobiyaanka waxaas loo geeyay in meeshaa lagu soo wareejiyo. Siyaasadu waa waxin dowladda ay dheelayso. Marka waxaan rabnaa, adeer, siyaasadda ha nooga ciyaarine. Adeer macaan, in adeerkaa imaanaya hadduu Ilaah yidhahde, insha Allah, hadduu Ilah yidhahde, meesha iskaga wareeg. Ummadda Soomaaliya intaas iga gaarsiiyey. Qofkii qabiilka hadlaya aad aragto, videoga u share garee. Waxaa tiraa adeer Axmedoobe ninkaasaaba sheegayay muwaadin Soomaaliyadu. Beri kursiga hadduu ka tago, nin kaloo waxaa ku guulaysanaya ciddiisa ama nin kaloo in adeerkiisa oo reer Jubbaland. Adeer macaane, reer Jubbaland meel ma kala xigaan, reer Jubbaland meel ma kala xigaan, adeer. Waa dad is dhalay, waa dad isguursaday, waa dad eheliye. Adeer macaane, qabiilka naga daayey, qarannimaanu ordaynaa, dowladeenna ha looga dambeeya wax walba, sharaf iyo magac intaasaan ku helanaa. Yaan la buunbuunin, yaan balaayo laga dhigin. Waxaan insha Allah aba dad badan, Xasan Daahir Aweys, Abu Mansuur Robow, Shariif Sakiin, Gaas, Xaaf, adeer, waxaasoo dhan dalka waa ka tageen. Adeer macaane, adigana waxaan ku rajaynaa guul. Axmedoobe waxaan ku rajaynaa guul.
Iyo adoo insha Allah maalmaha soo socda tanaasul samayn doona. Anigu intaasaan leh barnaamijkayga xiga hadduu Ilah yidhahdo waa waaga hadduu beriyo berito abdeedaan hadduu Ilah yidhahdo wixii kusoo kordha banaanbaxyadaas Kismaayo la sheegaya caawa hadduu Ilah yidhahdo, ama berito ama beri damba banaanbaxyo la abaabulayo oo dadka lagu kicinaya ayaa ka jira hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaraalka furo. Waxaan kaaga tegayaa anigoo ku jecel. Qabiil qaran ma noqdo. Dowladnimada aan taageeraya waxaan ku taageeraya qaran Soomaaliya. Adar macane geesiga geesi dhalay Maxamed, Allahu naxariistee, Siyaad Barre injirey uu Etoobiya baxshay, Kenyaata urey. Adar macaane gabdhahan kuu diray. Adar macaane, anigu waxaan rabaa sidaas. Adar macaane, qarannimaana deeqda, dowladnimaana deeqda, sharaf iyo magac waxaan ku leenaha dalkeena. Adar macaane, adar qabiil qaran ma noqdo. Dowladnimadan daafacanaa, horaan u soconnaa. Kenya xuduudkeeday aadaysaa, badda waa ka guulaysananaa, ciidamadayna daran waa guulaysanayaan, diyaarado iyo hub maalmaha soo socdana cunaqabateynta waana ka qaadi doona hadduu Ilahi rabo. Al-Shabaab markii deegaanada laga qaado, Qaramada Midoobey ee waraaqadii waa loo qoray, cunaqabateynta hubka waana ka qaadi doona, tangiyaa la siin doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya insha Allah hadduu Ilahi rabo. Guul aa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u rajayn doonaa, cadowgana ka guulaystaan leenahay. Hortiinana Ilaahay balaayo ma dhigo, waxa ay maleegayaan iyo qaraxyadan Allah ku baabaasho. Guulaysta geeshiyaashii qarankow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.